Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Inkasta oo gabdhaha intaan la guursan, laakiin marka ay qaan gaadhaan welina ay yihiin xilligii gabadhnimada ay ku jiraan ee aanay guurka is arag, iyagu dhoolla caddayntoodu ay iska badan tahay, farxaddoodu ay iska badan tahay, qiimeyntooda ay isqiimeynayaan ay tahay mid aada u badan, isla markaana aanay jirin wax khatara iyo wax dhagara iyo wax halis ay ku baraarugsan yihiin. Haddana caafimaadku marka gabdhahaas uu eegayo waxa uu tilmaamaa inay jiraan khatar aada u weyn oo ku hareeraysan iyo inay jirto dhibaato caafimaad oo gabdhahaas ay la nool yihiin, oo laakiin iyagu haba yaraatee aanay wax baraaruga iyo wax ogaanshaa midna aanay ka lahayn, oo aanay hawshaas aanay ku baraarugsanayn, islamarkaana aanay ogeyn. Arrintani waxa weeyaan waxay khasaaraan bil kasta in ka badan 1000 egg ayaa ka dhinta ama ay khasaaraan haddii aanay gabadhaasi guur lahayn oo aanay gabadh galmo lagu samaynayo aanay ahayn. Haddaba khasaarahan qaabka dabeecigaa gabdhaha ugu dhacaya ma laga fursan lahaa haddii ay guur ku jiri lahaayeen oo galmo lagu sameeyo? Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin khasaarahana waa laga fursan lahaa, faa'iido kale oo aad iyo aada u weynina gabdhaha way u iman lahayd. Faa'iidada lafteeda ayay labo sii kala saaraan. Marka koowaad waxay yidhaahdaan dhimashada faraha badan ee ugxanta haweenka ka dhimanaya meesha way ka bixi lahayd. Faa'iidada kale ay soo qaataan waxay tahay gabadha qaraxii ay ku qarxayeen ugxantu ee caadada ku noqonaysay, ee dhiigga ku samaysmaysay, ee xanuunka ku keenaysay, iyaduna meesha way ka baxaysaa. Oo haweenayda haddii marka la guursado ee galmo lagu sameeyo ugxantii diyaarka ahayd ee qaangaadhka ahayd ay la kulanto biyihii ragga, way bacrinsantaa. Bacrintaa dhacday uur baynu ina kuu naqaanaa. Uurku markuu yimaadana lama soo daayo ugxan kale oo lama diyaariyo, maadaama ugxantii koobaad ay bacrimin ku jirto. Waana sababtaa sababta 9 bilood aanay gabdhuhu wax caadaa u helin ilaa inta ay ka umulayaan ama ay ka dhalayaan. Marka caadadiina way ka raysanayaan, xanuunkii caadadana way ka raysanayaan. Sidoo kale faa'iido kale ayay soo qaataan oo dee ugxantii waxay u dhalaysaa faa'iido aada u weyn oo dee inay ilmo ku hesho ayay noqonaysaa. Se laakiin waxaasoo dhani ma dhacaan marka gabadhu aanay reer lahayn. Ugxantii way ka dhimanaysaa, isla markaana way ku qarxaysaa oo caadadii bay noqonaysaa oo karaabi bay ku keenaysaa oo dhibaata meeshaa ka aloosmaysaa. Waxaa kaloo iyadana lasoo qaataa oy dhakhaatiirtu tilmaamaan, waxay yidhaahdaan haddii haweenayda yaraansho lagu guursado, isla markaana dhalmadeedu ay badan tahay oo ugxanta qaangaadhay biyaha ninka ay qarxiyaan oo inta badan gabadhu uur ay qaato, waxaa seefgarowda ugxan fara badan ayaa haweenayda jidhkeeda ku kaydsantaa. Taasina waxay dhakhaatiirtu muujiyaan in haweenayda ay u saamixi karto iyada oo aada u weyn inay weli sii dhasho. Oo waxay daraasad caafimaad muujinaysaa gabdhaha iyagu aan hor u guursan iyo haweenka guursada laakiin uurku ku badan yahay, haweenayda uurku ku badan yahay inay caadadu dib uga dhici karto. Waxaanay u sababeynayaan arrintaas ugxanta kaydsanka gashay inay ay leedahay markaa faa'iidada noocaasa. Oo sida caadigaa gabdhuhu ugxan bay ku dhashaan, tiradoodu ay markaa la tirin karo, sida ragga oo kale maaha.
Ugxanta ay ku dhashaan bil kasta mid baa ka dhimata. Marka haddii waxay leeyihiin dhimashadan faraha badan haddii la badbaadiyo, waxaa dhacday ugxantii inay kaydsan ku jirto, taasina markaa inay haweenaydii u saamaxdo iyadoo weyn inay ugxanteedii isticmaasho. Oo xataa waxaabay tilmaamayaanba markaa in caadagoysku aad dib uga dhaco. Daraasadaha caafimaad ee lagu sameeyey haweenka uurku ku badan yahay ee horu guursadaa way caada joojinta way ka dheeryihiin ama waqti dheer bay caada joojintu ugu timaadaa haweenka kale ee aan iyagu guursan ee khasaarahan inta badan uu ku bato. Qaabkaas ayay dhakhaatiirtu inta badan arrintaas ay u sababeeyaan gabdhuhu inay dhibaatada noocaasi ay ku jiraan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.